الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde, xubnaha golaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Wasiir Jaamac Xasan Khaliif, siyaasiyiinta, xildhibaanada, isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay xafladda quruxda badan leh, mar kale waa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob hadalkayga ku soo koobo. Ugu horreyn, xildhibaanada iyo wasiirada nooga yimi xukuumadda federaalka ah waxaan ku soo dhoweynayaa sharaftan quruxda badan leh. Waxaan ku soo dhoweynayaa magaaladii Laascaanood oo nabada. Waxaan ku soo dhoweynayaa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadnaqayaa wafdigan culus ee na soo booqday xilliga adag ee xasaasiga ah. Hindisaha iyo aragtida runtii la odhan karayo waxaa ka dambeeya dareen iyo damiir wadaninimo ee ay ku hindiseen inay soo booqdaan magaaladan dhibaatadu soo gaadhay ee dadkoodu xanuunka faraha badan la dareemayaan, ee haddana u diyaarka ah inay cid kasta oo Soomaaliyeed la qaybsadaan soomaalinimada iyo waddaniyadda ku jirta. Aad baan idinku mahadnaqayaa, xildhibaano iyo wasiirro dhammaantiinba. Mahadnaqaa kadib, waxaan doonayaa inaan tilmaamo dhowr qodob. Qodobada aan tilmaamaya waxaa ugu horreeya: maxaa ka dhacay deegaanka kan? Wixii dhacayse maxaa laga yeelayaa? Meeshan waxaa ka dhacay isaga warrami mayno, Soomaalidoo dhammi waa ka warqabtay iyo caalamkuba. Waxaa ka dhacay, sidaan hore u sheegay, waxaan hore loo arag. Waxaa ka dhacay in muddo 8 bilooda magaalo Soomaaliyeed dad Soomaaliya sheeganaya ay madaafiic aan loo aabba yeelin la dhacayeen oo ay ku laayeen waayeelkii, dhallaankii, hooyooyinkii iyo cid kasta oo birmigeeda ahaa. Dhibaatada intaa leeg ee soo gaadhay deegaanka kan waxay ku soo gaadhay waxaa weeyaan, annagu Soomaali baanu nahay. Haddii diyaarada lasoo kicin doono iyo haddii qumbulada lasoo ridi doono iyo haddii ciidda la rogi doonaba, Soomaali baanu nahay, Soomaali baan ahaan doonaa. Dhibaatada intaas leeg ee aan tilmaamay ee na soo gaadhay, waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye, ma aha madficii guryaha lala dhacay, ma aha carruurihii agoomoobay, ma aha hooyooyinkii goblamay. Waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo: "Tashan kari maysid oo anaa kuu talinaya." Dulucda dhibaatada iyo dareenka dadkan kiciyey, madfuuc ma dhacayn, guryaha lama duqaynayn. Waxaannu ka dhiidhinay oo aanu diidnay "Tashan maysida, anaa kuu talinaya." Abwaan deegaankan ka soo jeedo oo hadda ka horgebiya baa wuxuu yidhi: "Hadalkii la tooyeysan jiray waa ka togannaa, tunka layma soo qaban tan iyo waagii dabadeed, ninna iima taliya, anaa tay ku meel mara." War waxa dhacay waxay u dhaceen anaa kuu talinaya iyo ii talin maysid, oo weliba tala qalloocan baan kuugu talinayaa, tu aadan rabin baan kuugu talinayaa, aniga mooye cid kale cidna wax la weydiin maayo. Ilaah maragii markaasi shaqayn waa ma haddaana ilaah ba iska leh. Waxa caynkaas ee dhacay waxaa la isweydiinayaa: war maxaynu ka yeellaa? Waxaan Soomaaliya ka yeelin ka yeeli maynaanu. Go'aanka lagaga falcelinaya dhibaatadii naloo geystay Soomaali bay u taallaa. Caawa waan ku faraxsanahay in wakiiladii ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho nooga yimi ay nala fadhiyaan. Go'aanka iyo talada laga qaadanayo wixii dhacay, waxaa laga yeelayo, Soomaali bay u taallaa, idinkaana ka wakiila.
Xanuunkii iyo dhibaatadiina la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosanno aanu, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageyna aanu. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa ma aha inaanan diyaar u ahayn inaanu dhibaato geysanno keliya. Sababta aanu saa u yeelaynaa waxaa weeye guushii degaanka kani ay ku hanteen taladii degaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed, inay noqoto guul midnimo, inay noqoto guul horumar. Haddii aanu aargoosanno oo aanu guluf kicinno oo aanu degaanka yaga dhaafno, guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso. Mise waa beentay? Haddaannu aargoosanno, guushu guul midnimo noqon mayso. Markii aanu gaadhnay Guumays 25-kii Agos ee lasoo dhaafay, maamulka iyo isimada dhaqanku waxay hor joogsadeen ciidankii iyo dagaalyahanadii gawaadhida saaraa. Waa la isu celiyey, waa loo khudbadeeyey, waa maqleen. Go'aankii aanu gaadhnay bay naga aqbaleen. Dadka go'aankaa naga aqbalaya waxay ahaayeen inamadii hooyooyinkood guryaha lagu dumiyey ee la barakiciyey ee go'aansaday inay degaankan ay ku dagaalamaan, dhiiggooda u shubaan. Markii go'aankii loo sheegay ee la yidhi halkaa dhaafi mayno, qof isdhaqaajiyey ma lahayn. Bal suuradeeya dad intaa la dhibaataynayey, dad intaa la soo dhibaataynayey oo xanuun fara badan dareemaya oo go'aansaday inay qaataan taladii isimadooda iyo maamulkooda, halkii bay weli taagan yihiin, dhaafina maayaan. Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan. Hadda hadalkayga guntada Soomaaliyeed, annagoo Guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirro, baanu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan. Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan. Afka un ka dhaaran maayaan, col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colka ah? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Nabadda aanu doonaynaa nabad aanu adyad ku qaadanayna maaha dambe. Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinayno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay: nabadgelyaannu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaannu joognaaye kiinu ha idinku filaado. Wixii dhacay waxaa laga yeelayaa inta aan soo sheegay. Aargoosi ma leh, dabagal ma leh, colaad sii dheeraata ma leh. Ma doonayno in colaad deegaanada oo dhan ku baahda ay dhacdo. Ma doonayno in dagaalkani isu beddelo dagaal qabaliya. Waxaannu doonaynaa in colaaddii halkaa ku joogsato, aanu u soo jeesanno dibudhiska dadkayaga iyo dalkayaga. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socdaa isdilay? Waxaasoo dhama ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood, aragti midnimo doona iyo aragti gooni. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Aragtida midnimo doonka ah Baan u taagnaan doonnaa, waa difaaci doonnaa. Dalkan iyo halkani ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo. Labadii aragtiyood ee ku dagaalamayey degaanadayada waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnabadoonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd. Soomaali gebigeed, Soomaali gebi ahaanteed, go'aanka odhanaya dalka yaan la kala goyn muddo dheer baannu ku hoggaaminaynay oo wakiil uga ahayn. Soomaaliyay, go'aankaa iyo taladaa nagu soo gaadhay caawa waataa wakiiladiina waan hor fadhiya. La wareega halganka iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Caawa wixii ka dambeeya nagala wareega. Waa idinku sinnay oo waa noogu timaadeen, idinkaga tegi mayna, nagu hoggaamiya haddaad madaxdayda tihiin. Qodobka u dambeeyaan tilmaamaya waxaa weeye, maamul baanu dhisannay. Goonigoosadkii waa ka saaray deegaankayaga. Siyaasiyan xaggee baanu u kacaynaa? Siyaasiyan ummadda islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla. Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada iyo salaadda loo aadi jiray, annaga qibladayada siyaasiga ahi waa Muqdisho, waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Caasimadda aad naga soo booqateen ee dareenka waddaniyadda ah idinka soo kiciyey baa noo itijaah iyo qiblo siyaasiya, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxda dowladda federaalka ah dowrkii ay ka qaateen dhibaatadiina soo gaadhay sidii loo joojin lahaa waa ku bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Caawa waxaan hadalkayga ku soo koobayaa keliya, garnaqsi waa ii dambeeyaa. Waxaanse ugu baaqayaa madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinnimo ee ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqayaa. Mid dhici mayso oo Ilaahay odhan maayo in dadkan masiirkooda loo sadqeeyo dadka ku dhaqan waqooyi iyo Hargeysa, naloo sadqayn kari maayo. Inna lagu simo intay soo noqonayaan yeeli mayno. Inaan baakin ku sii jirno oo qarannimadii aan u dhim aanan midhaheeda goosan waxna qabta maaha. Xildhibaanada iyo madaxda sharafta leh waxaan uga martinahay wardegaankaa ballaarana maanta aad dhex marayseen ee amniga ah ee nabadgelyada ah ee midnimada oggol ee doonaya inay ahaadaan ama ka sii mid ahaadaan qaran Soomaaliyeed oo ballaaran. War yaan la gowdhine ha loo garaabo, yaan la gowdhine ha loo garaabo, oo dheeraad ku dooni mayne. Inta Banaadir dadkeedu helayaan ama kuwa Baydhabo helayaan ama kuwa Kismaayo helayaan ee ay qarannimada ku qabaan baanu doonanahay, dheeraad ku dooni mayna aanu. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa mar kale xildhibaanada iyo mas-uuliyiintana soo booqday. Waxaan rajaynayaa markii ugu horraysay inay badankoodu yimaadeen. Waxaan ugu baaqayaa markii ugu dambaysay inayan noqon. Laascaanood inta ka qurux badan, ka deggan oo ka ballaadhan inay nagu soo noqnoqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka cudur daaranaynaa wax kastoo ay dareemeen oo cidhiidhiya ama hannaankoodii iyo maamuuskoodii oo aan sidii la rabay u dhicin. Waxaa keenaya dadka iyo dalkuba waa soo doogeen, dalka iyo dadkuba waa soo doogeen, hagrashana naguma jirto. Wixii markaa aad nagu salugtaan nagu qaata, dib baanu ka saxanay. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.